Waxaan u yeedhayaa Sheekh Shariif Afey kelimad kooban oo ka warramaysa cilmiga iyo fadligiisa inuu inala wadaago, inagu baraarujiyo. Sheekheena soo dhow, jazaaka Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Allah subxaanahu wa tacaala mahad iskale nagu soo kulmiye beytkan ka mida buyuuddiisa, annagoo salaaddii markaan dukanna kadib u fadhina inaan dhiirigelinno ilmaheenna, ardadeenna da'yarta ah ee halkan ku koray oo cilmiga sharciga ah bartay. Arrintaasna waa arrin ahmiyad gooniya noo leh. Cilmiga sida aayadda hadda aan akhriyey, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ku yidhi rasuulkiisa Moxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi: ma eg yihiin oo ma siman yihiin kuwa wax yaqaana iyo kuwa wax aqoonin? Ma sinna waayo, ma sinna. Cid wax taqaana iyo cid jaahilana weligood isma gaari karaan. Marka la ugaarsanayo waxaa lagu ugaarsadaa eeyahoo kale. Eyga wax la baray micnaha iyo qiimiga uu yeeshay asigoo eeya, haddii bismillaahi in la yidhaahda la diro oo ugaar uu kuu qabtay, saas ay ku dhimato, xalaalay ku tahay. Laakiin midka aan wax la barin haddii uu 100 ugaara kuu soo qabta waa xaaraan, waa la tuuraya. Marka sideeda horta in wax la barto arrin sahlan ma aha. Weliba in cilmiga shareecada oo diinta islaamka la barto arrin sahlan maaha. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi qur'aankii ugu horreeyey oo ku soo dega maxaa la yidhi? Iqra' bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, faclam annahu laa ilaaha ila allah. Faclam, ogow ayaa la yidhi Nabi Maxamed, annahu laa ilaaha ila allah. Marka in cilmiga shareecada la barto howl fudud maaha, howl sahlan maaha, howl la dhayalsan kara maaha. Waa howl u baahan in wakti iyo juhdi iyo qarash la gelsho waayo. Ahamiyadda kaloo ay leedahay arrintan waxay tahay ardada halkan ku barbaaray amba ku dhashay in wax la baraa oo shareecadii la baraa way ka muhiimsan tahay in wax la baro arday Soomaaliya ka yimid oo darbiga ka soo booday. Su-aashu waxay tahay siday uga muhiimsan yihiin? Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waxay iga muhiimsan yihiin ciyaalka halkan ku dhashay waa jiilkii ugu horreeyey oo jaaliyadda Soomaaliyeed halkan ay ku dhaleen oo ku barbaareen. Mustaqbalka soo socda jaaliyadda iyo communitiga nuuca uu noqon doono waxaa muuqaal amba sawir u ah kuwa hadda ugu horreeya. Maxaa yeelay dhallinyarada ugu horreeyey oo soo hana qaada waddankan meesha ay maraan ay kuwa kala marayaan. Masaladaas waxaa laga yaabaa dad badan aysan ku baraarugsanayn, laakiin waxaa idiin sheegayaa guriga marka la dhisaayo naqshadaa la sameeyaa, qolyaha oo ku takhasusaa loo tagaa, lacagaa la siiyaa, naqshada uu sameeyaa. Muxuu sheegayaa? Guriga sida uu egyahay uu sheegayaa. Marka ilmahaanu ilmo caadiya maaha, sida mustaqbalka aan u ekaan doono ayay sheegayaan. Maxaa yeelay wiilka hadda qaangaaray meesha uu ka baxo waxaa mari doona wiilka kaleoo ku xigaa mari doona. Soomaalidu waa kuwa dhahaan ratiga weyn meesha uu maro midka yarna mara. Marka carruurtan waalidkuna waa inay ku baraarugaan, culummaduna waa inay ku baraarugaan, carruurta laftooduna waa inay ku baraarugaan In dad caadiya ayna ahayn oo tusaale ay yihiin, oo ummad dhan oo Soomaali la yidhaahdo jiilka ugu horreeyo halkan ku barbaara ay yihiin. Haddii ciyaalka halkan ku barbaara ciyaal saaqidiina ay u bataan, saaqidiinaan u badanaynaa mustaqbalka. Haddii ay u bataan xagga maadiga, cilmiga maadiga, oo ilmo wax yaqaana laakiin cilmigii maadiga uun xoogga saara ay noqdaan, dhankaasaan aadaynaa. Hadday xagga shareecada iyo diintii ay u bartaan sidoo kale, hadday isku dhaf noqdaanna sidaasaan noqonaynaa. Marka waxaan leeyahay ciyaalka halkan lagu korinayo ha lagu dadaalo, juhdi gooniya ha la geliyo. Isgoollada waa lagula dadaalaa, oo jaamacaadka waa lagula dadaalaa, tuushinka iyo inta maaragtay maadadan ka toosi inta ka bax, laakiin dugsida qur-aanka hooyooyinka unbaa iri taagan. Waa naadir aabbo dugsi qur'aana iri taagan inaad aragto, aaday u yar tahay. Marka carruurta ha lagula dadaalo oo diinka iyo shareecada ha lagula dadaalo. Hadhowda lagu weydiin maayo canugaaga waxa u dhakhtar u noqon waayo, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo canugaaga tawxiidka iyo diinta iyo caqiidada waxaad u bari weysa in lagu dhaha laga yaabaa, oo lagugu qabsado oo aad cadaab ku gasho. Ilaahay subxaana wa tacala hanaga koriyo cadaabi. Marka macallinkiyaa soo istaagay, hadal badan ay ahaayeen, laakiin waa soo koobaya insha Allahi. Ciyaalka dhallinyaradana waxaan leeyahay, ee walaalayaal, dad waaweyn aad noqoteen, waxaa la rabaa inaad fahamtiin waxa aad baranaysaan. Waxaan waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa wixii intaa laga fahmay, waa wixii wasaa'ila amba jaranjarooyin oo lagu gaarayay. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waddadu way dheer tahay, laakiin ma adka. Qof kastoo dadaalana wuu gaarayaa. Waxaa la yidhaha man jadda wajada limaa jadda bihi. Maanta intaad dhallinyarada tihiin adna wax barana, weligiin baranaysaan. Maanta jaanisaad haysataan, hooyaa canjeerada maaragtay idin siinaysa, aabbane biilka uu soo shaqaynayaa, maxaad u baahan taha? Kutubaa maaragtay ii sheeg, isguulaa, machadaa uu ku leeyahay. Laakiin berri markaad weynaato, adigu aad mas-uul noqoto, cid ku daba taagan male. Waxbarashaduna sideeda waxa ay fududahay inta la yaryahay. Imaamu Shaafici waa ti uu yidhi: waman faatahu atacliimu waqta shabaabihi fakabbir calayhi arbacan liwafaatihi. Qofkii wuxuu yidhi waxbarasha ay dhaafto dhallinyarnimadiisa, salaatuljanaaza ku tuko wuri. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Sheekh Shariif aad buu mahadsan yahay kelimadaas cilmiga ku saabsanayna Ilaahay subxana wa taala nagu anfaco.